Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 9-ka bisha koowaad sanadka 2025, qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta, akhyaaray. Qodobka koowaad aan ku bilowno. Waddankaasi Lubnaan labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray jahawareer siyaasadeed oo dhinaca dastuurka ah. Haba yaraatee ma uusan lahayn wax madaxweyne ah oo sharci ah, kadib markii madaxweynihii waddankaasi, ninka lagu magacaaba Michel Aoun, uu xilkii ka dhammaaday 2 sano ka hor. Ilaa xilligaasi qolooyinka ku dagaalamaya ama siyaasadda isku haya waddankaasi Lubnaan aad ayuu jahawareer uga dhex taagnaa, waxaana laisku ogolaan waayey yaa noqon doona madaxweynaha waddankaasi Lubnaan. Caadiyan Lubnaan markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee ka socday sanadkii 1990-kii, dagaalkaasi sokeeye oo socday wax ka badan 15 sano, soona bilowday sanadkii 1975-tii, waxyaabaha sida aadka loogu heshiiyey waxaa ka mid ah in maamulka waddanka ay qaybsadaan saddexdii qolo ee waddanka ku dagaalantay. Tusaale ahaan, waxaa lagu heshiiyey in qolada Masiixiyiinta ah ay qaataan madaxweynaha waddanka, qolada Sunniga ahna waxaa lagu heshiiyey inay qaataan ra-iisul wasaaraha waddanka, sidoo kaleentana qolada Shiicada ah waxaa lagu heshiiyey inay qaataan guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka. Marka waxaa u muuqataa in saddexdoodaba awoodahooda ay wada siman yihiin oo qolo walba waxa ay heshay markaasi ay ku qanacsanayd. Dabcan madaxweynaha waddankaasi waxaa la doortaa shantii sanaba mar. Markii ay ka dhamaatana waxa uu dib kalsooni uga raadsadaa golaha baarlamaanka ee waddankaasi. Caadiyan waddankaasi Lubnaan madaxweynaha si toosa shacabka uma soo doortaan. Shacabka waxay soo doortaan golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka ayaa markaasi waxay sii doortaan madaxweynaha waddanka. Baarlamaankooda waxa uu ka kooban yahay 128 xubnood oo ka kala imaaday xisbiyo kala duwan ee waddankaasi uu leeyahay. Waxaa ayaabaha aadka la isugu waafaqi waayey waxaa ka mid ah yaa noqonaya madaxweynaha oo dhinaca Masiixiyiinta ka imaanaya. Hore waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Michel Aoun. Intii xasuusataa, Michel Aoun waxa uu ka mid ahaan jiray hogaamiyeyaashii ama qabqablayaashii dagaalka ee waddankaasi soo maray ee Masiixiga ahaa, laakiinse waddanka waa uu ka cararay, kabacdina dib ayuu ugu soo laabtay, kabacdina waxa uu soo galay doorasho, ugu dambeynna waxa uu noqday madaxweynaha waddanka muddo ilaa 7 sano ka hor meelahaasa. Michel Aoun hadda waxa uu muuqdaa inuu yahay qof waayeelah, waxa uuna sheegay in uu waddanka uusan sii xukumi karin, sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay ama la gaaray xilligii uu nasan lahaa, loona baahan yahay in madaxweyne kalento lasoo doorto. Marar badan ayaa la isku dayey in madaxweyne la doorto oo golaha baarlamaanka waddankaasi ay fadhiistaan. Wax ka badan 20 jeer ayay golaha baarlamaanka waddankaasi fadhiisteen, wayna isku raaci waayeen haba yaraatee in ay helaan ama ay isku waafaqaan madaxweynaha uu waddankaasi yeelanayo. Ugu dambeyn hadda waxaa u malaysaa in meelihii hore inta la isaga soo dhowaaday. Waxaa la isku raacsanaa, islamarkaana saxaafadda waddankaasi ee aada uga hadlaysay, in ninka lagu magacaabo Joseph Aoun oo Masiixi ah, islamarkaana ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, oo si kama dambaysa hadda uu u noqon doono madaxweynaha waddankaasi. Inta badan saxaafadda waxay aada uga hadlaysay ninkaasi wixiise inay bannaanka yaalaan oo ay ka dhiman tahay oo keliya inuu madaxweyne noqdo in jalsada oo maanta 9 ahayd oo loo ballansanaa oo bisha ay maanta 9 ahayd la wada yimaado. Laakiin markii jalsadii la wada yimid, ninkii waxaa la leeyahay 70 cod waa dhaafi waayey. Sida caadiga ana madaxweynaha waddankaasi waxaa loo baahan yahay si uu madaxweyne u noqdo marka koowaadba inuu helo wax ka badan 83 cod. Horey waxaa la leeyahay waxaa u diidanaa axsaabta qaar. Xisbullaahi ayaga waxay sheegeen inay ninkan waxba ka qabin haddii uu madaxweynaha waddanka noqonayo, oo horey ay ula soo shaqeeyeen asagoo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Lubnaan. Sidoo kaleentana axsaabta Sunniga waxaa u malaysaa in ayagana ay diidanayn oo ay ogol yihiin, laakiin waxaa u malaysaa Masiixiyiinta dhexdooda inay ishaystaan oo ay leeyihiin ninkani ma mateli karo qolooyinka Masiixiyiinta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in qof kalenta la helo. In qof kalento oo dhammaan axsaabta dhan ka wada midaysan la helo aad ayay u adkaanaysaa. Waxaa jiray mid ka mid a raggaasi, laakiin Xisbullaahi ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey diiday, waxayna sheegtay in ninkaasi aysan u ogolayn ama aysan u codayn doonin in uu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta dhacay waxaa ka mid ah jalsadii markii la wada fadhiistay in wax ka badan 70 golaha baarlamaanka ka tirsan ama 70 xildhibaan.
Ay warqadda oo cad ay sanduuqa ku rideen, oo markii la fiiriyey aysan jirin cid loo codeeyay haba yaraatee, taasoo ka dhigan in uusan helin ninka lagu magacaabo Joseph Aoun aqlabiyadii loo baahnaa oo madaxweyne uu ku noqon lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi oo dhinaca Shiicada ka imaada, ninka lagu magacaabo Nabiil Barre, oo hadlay, waxa uu sheegay in ay 2 saacadood uu dib isugu laabanayaan golaha baarlamaanka oo ay galayaan wadatashi gooni gooni ah, axsaabtana ay wadatashi samayn doonaan, kabacdina laga wada hadli doono bal sidii codo horle loogu raadin lahaa, maadaama maanta uu dhow yahay ninkaasi oo hawsha maanta la isaga dhamayn lahaa. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo dhinaca Sunniga ka imaada, ninka milyuneerka ah ee lagu magacaabo Najiib Miqati, isaga waxa uu leeyahay maanta ayay doorashada dhici doontaa, maanta ayay wax walba kala dhammaan doonaan, xoogaa waxyaabahan isfaham darrada ah ee jirana waa iska dhammaan doonaan. Lubnaan waa waddan fragile ah, waa waddan iska nugul, mar walbana ishaysashada saddexda kooxood ee Shiicada, Sunniga iyo qolooyinkan Masiixiyiinta dhibaato badan ayay u leedahay. Mar waxaa la rabay in madaxweyne uu noqdo nin lagu magacaabo Samiir Jacjac, laakiin arrintaasi waxaa diiday qolooyinka Xisbullaahi oo sheegeen inaysan suuragal ahayn xilligaani Samiir Jacjac inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Dhinacaasi haddii aan aadno markaana Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka maalmahan wuxuu aada uga hadlay waxyaabo la yaab leh. Waxa uu sheegay in marka xilka uu qabsado waddankaasi Maraykanka, uu Maraykanka kusoo dari doono laba waddan oo hadda madax bannaan. Mid ka mida waa jasiirad oo waxay raacsan tahay waddankaasi Denmark, waxaana lagu magacaabaa jasiiradda la yidhaahdo Greenland. Midka kalentana waa waddan aa wada taqaanaan oo lagu magacaabo Canada oo deris la waddankaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay waddankaasi Canada in gebi ahaantiisba uu kusoo dari doono waddankaasi Maraykanka. Trump waxa uu yidhi Canada keligeed gooni uma taagnaan karto, shacabka reer Canadana waxay jeclaan lahaayeen in ay kamid noqdaan waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa inaan kusoo biirinaa waddankaasi Maraykanka. Dhaqaale ahaan waxa uu yidhi isma wadi karaan haddii ay diidaan inay kusoo biiraan. Waxa uu sheegay waxyaabaha wax soo saarka ka imaanaya dhinacaasi Canada inuu canshuur badan kusoo rogi doono. Maalinta aan taga, ayuu yidhi, Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, canshuurta aan saari doono waxyaabaha ka imaanaya waddankaasi Canada waxay noqon doonaan 25%, taasoo ka dhigan lacag aad u tiro badan oo rubuc ku dhow. Waxayna taas keeni doontaa in alaabadii ka imaanaysa waddankaasi Canada ee gebi ahaanba ay istaagto. Ra-iisul wasaarihii waddankaasi Canada waa iscasilay kadib markii uu shir la qaatay madaxweyne Trump dhowr maalmood ka hor. Waxyaabaha ay isu keeni waayeen waxaa ka mid ahaa in uu dareemay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada in Trump uu rabo inuu laqo waddankaasi Canada. Dad badan ayaa waxay aad ula yaaban yihiin fikirkani uu Maraykanka ku fikirayo, gaar ahaan madaxweyne Trump oo raba Panama marinka ku yaalla inuu kusoo daro Maraykanka, sidoo kaleento dhul ku yaalla waddankaasi Mexico inuu kusoo daro waddankaasi Maraykanka, sidoo kaleentona waxa uu rabaa ayaa la leeyahay jasiiraddan la yihahdo Greenland inuu kusoo daro waddankaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Canada ayaa waxa uu sheegay in Greenland aysan suuragal ahayn xilligani in ay ka mid noqoto waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi dadka Greenland waxyaabahay aadka ugu fikirayaan waxaa ka mid ah inay madax bannaani helaan oo waddan madax bannaan oo ayaga ay leeyihiin ay noqdaan. Laakiin dhanka kalento waxa uu sheegay inuu diidan yahay sheegashada ama soo jeedinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu soo jeedinayo in uu awood u adeegsan doono sidii uu jasiiraddaasi u qabsan lahaa. Madaxweyne Trump mar la weydiiyey suuragalnimada in jasiiraddaasi ay kusoo biirto waddankaasi Maraykanka, waxa uu yidhi xataa haddii ay suuragal noqoto waxaan adeegsan doonaa awood dheeraada si jasiiraddaasi aan ugu biirino dhulweynaha waddankaasi Maraykanka, sidoo hadalka uu dhigay. Jasiiraddani maxay muhiim ahay leedahay? Jasiiraddani sideedaba waxay ku taallaa cirifka waqooyi, dhul baraf ah ayay dhex degan tahay. Dadka degan waxaa lagu tilmaamaa ilaa kumanaan kun oo qof inay yihiin, oo xataa aysan 1 milyan oo qof aysan gaari karin. 600 ee sano ee lasoo dhaafay maamul ahaan markii la fiiriyo waxay ka tirsanayd waddankaasi Denmark. Sidaa daraaddeed, inkasta oo dadkaasi ay mar walba ku fikirayeen in ay madax bannaani helaan, laakiin haddana si awooda kuma aysan raadsanaynin ee waxay ku raadsanayeen si sharci ah. Sidii habeennimadii xalay ahaa ee idiin sheegay, cirifka waqooyi wuu sii milmayaa oo awal wuxuu ahaa dhul baraf ah oo u dhexeeya waddamada Ruushka iyo Maraykanka.
Sidaa daraaddeed, 70% waxaa laleeyahay waxaa gacanta ku haya, oo haddii uu barafkaasi milmo oo badda caadiga ahayd ay meeshaasi ka soo baxdo, waxaa gacanta ku haynaya waddankaasi Ruushka. Maraykanka waxa uu aada uga fikirayaa haddii waddanka Ruushka uu marinadaasi gacanta ku hayo in uu usoo dhowaan doono waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeedna ay khasab tahay in uu haddaba Greenland gacanta kusii dhigo oo si uu uga hortago rabitaanka uu kusoo wajahan ee dhinacaasi waddankaasi Ruushka ka imaanaya. Maalinimada Talaadada ah, 20-ka bisha Janaayo, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu la wareegi doonaa talada waddankaasi. Waxa uuna sheegay in ay suuragal tahay in ay awood adeegsadaan oo dhinaca milatariga ah iyo dhinaca dhaqaalaha ah sidii ay Maraykanka ugu soo dari lahaayeen Greenland. Hadda Greenland waxaa booqasho ku tegay nin la yidhahda Trump Junior, oo ah Trump wiil uu dhalay. Markuu meesha tegayana waxa uu qaatay diyaaraddii madaxtooyada ee aabihiis uu lahaa, ee diyaaradda madaxtooyada waddankaasi ay leeyihiin Maraykanka. Greenland waa jasiiradda ugu weyn caalamka marka la fiiriyo jasiirad ahaan, ee baaxadda ama areada ay ku fadhiso marka la fiiriyo, waa jasiiradda ugu weyn caalamka. 600 oo sano ayay waxay ku hoos nooshahay waddankaasi Denmark. Dadkeeda waxa ay gaarayaan ilaa 57,000 oo qof ayay gaarayaan. Waxay aada uga fikirayeen in ay noqdaan waddan madax bannaan marka ugu dambeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Denmark, gabadha lagu magacaabo Lars Lokke, ayaa waxay leedahay: waxaan ogsoonahay in Greenland ay rabto, ay rabitaan uu jira oo ah sidii ay u madax bannaanaan lahayd, laakiin marnaba waxaan suuragal ahayn, ayay leedahay, inay dhinacaasi Maraykanka ku biirto oo state Maraykanka uu leeyahay ay noqoto. Taasi waa waxaan suuragal ahayn, ayay leedahay. Maalinimadii Arbacada ahayd ee shalay ahayd, iyadoo la hadlaysay saxaafadda, waxay sheegtay in muhiimadda dhinaca amniga, istaraatiijiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ee cirifka waqooyi adduunyada uu sii yeelanayo uu aada u sii badanayo, Maraykankana uu xaq u leeyahay in cirifka waqooyi uu galaangal ku yeesho. Marka waxaan diyaar u nahay inaan la hadallo oo cirifka waqooyi galaangalka uu ku yeelanayo uu qayb ku noqdo, laakiinse inuu gobolka dhan uu wada qaato haba yaraatee raalli kama nihin. Waxaan u furannahay islamarkaan aan raalli ka nahay, ayay leedahay, wixii wada hadal ah oo labada dhinac ay qaadanayaan, laakiin dhanka kaleenta waxaan marnaba raalli ka noqonaynin in Maraykanka intuu soo duulo jasiiraddaasi uu jaabka iska gashto. Waa waxyaabahaan diidanahay, ayay leedahay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Denmark ayadana waxa ay sheegtay maalinimadii Talaadada ahayd ilaa hadda in aysan aamini karin in Trump uu amri doono in ciidamo Maraykana ay si xooga ku qabsadaan mid ka mid a wadamada reer Yurub oo weliba xulufada ay yihiin, iyadoo laga warqabay in Denmark ay ku jirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo markaasi ay ka cararayso dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Trump waxa uu leeyahay Greenland keligeed ma jiri karto, oo marka ay milanto oo jasiirad yar ay noqoto, waxay noqon doontaa jasiirad inteeda badan ee gacanta ku haysa waddankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay, ayuu leeyahay, in hadda aan kasii fikirno oo horey gacantaba aan ugu sii dhigno. Dhanka kale, inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska oo hadlay waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in Trump uu ku fikiro in waddan reer Yurub uu iska qaato. Waxa uu yidhi waxaa jira iskaashi ka dhexeeya wadamada reer Yurub, kaasoo sheegaya in waddan kamida reer Yurub haddii lasoo weeraro, wadamada kalenta inay difaacaan ay ku khasban yihiin. Marka waxa uu yidhi ka Faransiis ahaan annaga waxaan difaaci doonaa waddankaasi Denmark haddii Maraykanku uu isku dayo inuu duulaan military oo uu kusoo qaado waddankaasi Denmark. Dhanka kalento, wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaani ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, oo hadlay asagana waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn, islamarkaasna uusan suuraysanaynin in Maraykanka uu ciidamo u daabili doono dhinacaas iyo Greenland oo uu xoog ku qabsan doono. Arrintaasi oo uu sheegay in Trump uu afka ka sheegayo, laakiin dhaqangalkeeda ay aada u adkaan doonto. Haddaba Trump, Panama, Canada iyo Greenland waa wadamada ugu horeeya ee uu ku fikirayo inuu dhulweynaha kusoo daro. Horey waddankaasi Maraykanka waxaa jiray gobollo hadda ka tirsan oo gobollo kale ka tirsanaan jiray oo si xooga ama si xeeladaysan oo dhinaca dhaqaalaha iyo farsamada loogu soo daray. Waxaana gabi mida gobolkan loo yaqaan New Mexico, oo marka hore inta Mexico ahaan jiray, laakiinse dhinaca dhaqaalaha markii lasii tareeyay ama gacanta lagu dhigay kabacdi dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka ugu dambeyn raacay. La arki doonay halka uu ku dambeyn doono aragtida Trump ee dhulballaarsiga ee uu rabo in wadamo qaar ee hadda madax bannaan sida Panama iyo Canada oo kaleento ugu dambeyn uu rabo inuu laqo oo uu ku darsado dhulweynaha waddankaasi Maraykanka. Ma u hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonto? Taariikhda iyo waqtiga ayaa noo sheegi doona.
Daawada, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose aragtidaada iyo commentiga nagula dhaaf, muuqaalkana like saar. Mar kale waan kaaga mahad celinaya inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.